Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abarsaday.
Adiga abaarsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa SWTV aad ugu barteen barnaamijka falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaanu diirad saari doonaa xaaladda cusub ee dalka soo kordhay, taas oo iskuday dil maanta uu guddoomiyihii kumeel gaarka ee baarlamaanka uu maanta khatar galay ayaan kow saadaali doonaa. Waxaan kaloo sakaali doonaa xildhibaanadii laftoodii oo la dhaarinayay oo qudhoodu khatar galay. Waxaan kaloo idin soo bandhigi doonaa nin madaxii hogaaminayay howlgalkaas oo la qabtay oo ciidanka NISA ka tirsanaa oo asna la qabtay, gacanta lagu dhigay, oo ka dambeeyey falkaas hogaaminayay, asna waan haynaa. Waxaan kaloo insha Allah dhiraandhiri doonaa muuqaallo kale oo kamida kooxdii weerarka soo qaaday oo qeybo kamida la qabtay, iyana waanu soo qaadan doonaa. Saa arkaysaan muuqaalkaas ayaa kamida. Waxaan caawa dhiraandhiri doonaa iskudayga dilka maanta la isku dayey maxay ku tusinaysaa caalamkase, maxaa laga rabaa, maxaase laga rabaa guddoomiyaha kumeel gaarka ah isku daygii dilka ka fakaday maanta iyo xildhibaanadii ka fakadaba, maxaa waajibaadu saaran guddoomiyaha gaar ahaan ee ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Mister Dhamanacad, maxaa waajib ku ah Mister Dhamanacad, maxaa waajib ku ah? Waxaanu qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeenu aan diirad saari doonaa intaas oo qodob annagoo isla dhaandhirin doono. Horta marka horeysaahi waxaan dhegeysanaynaa aan arkaynaa calaacal oo aad iyo aad aan ugu xumaanay oo runtii oo la yaab leh oo guddoomiye Dhamanacad maanta markii uu ka fakaday dilka ee uu sii jeediyey oo shir jaraa'id uu qabtay oo runtii ku tusaya in uu runtii ay tahay wax aad iyo aad loola yaabo markii asigoo ah kusimihii sharciga ah ee baarlamaanka uu meel uu ku shiro ama ku dhaariyo shaqadii qaranka uu ku gudan waayo, ayadoo hortaagnaya ciidamada qeybo ka mida. Asigaa noo sheegi doona. Bal marka horeysa Dhamanacad aan waxyar ka dhegaysano, kadibna barnaamijkeena qaybihiisa kale ayaanu geli doonaa iyo falanqayntiisa.
Markaan meel nimid oo dadkii yimaadeen oo nidaamkii oo dhan la joojiyey, waxaa dhacday xabad in dee hoteelka ninkii lahaana Allah ka sababsiiyo, cidda ugu magi doonto ma aqaan, inta la yimaado in xabad lagala daalo hoteelka. Waxaasoo dhacaya waxa weeyaan waxba dhismin. Waxaan moodayay in la helay waayo aragnimo ku filan in dowlad la helo oo dalku dego oo ummaddu dhibaatadu ka yaraato. Waa ku sii badanaysaa, weli dadku ma bisla intooda badan, maxaa yeelay intaa waxaa samaynaya waa ciidamadii amniga, waa madaxdii baa arkaysa. Annaguse inaan gudanno oo haddaan dhimanaynana xaq ku dhimanno ayaanu ku samaynay, waanu ku faanaynaa. Haddana insha Allah berri iyo saa dambe waxaa dhici doona inay yimaadaan guddoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose iyo ku-xigeenadoodii. Sidaasaana Soomaaliya ugu hambalyeynaynaa. Waxa dhacayna in la ogaado Soomaaliya meelay joogto waa loo baahan yahay inaysan dhab ahayn dowlad hala dhiso. Waxa laga helaya anugu garan maayo, laakiin annagu dalkaan u hiilinaynaa, ciiddaan u hiilinaynaa, ummaddaan u hiilinaynaa, nabaddaan u hiilin.
Maasan yahay, waa maasan yahay. Maanta maxaa ka dhacay baarlamaanka? Alaabtaana ka dhacday maanta baarlamaanka.
Alaabtaasaa ka dhacday baarlamaanka ku dheynay, maarata hoteelkii ku shirayeen. Rasaasta saas ayaa laisku weeraa ayaa ka dhacday rasaas hoteelkii oo la rasaaseeyey oo dhibaata ka dhacday. Waa ka tacsiyeynaa maanta rasaastii ilowgii. Nin meeshaanu Saal Cali la yidhahdo wuxuu yidhi Jaala Mariixaan sharafti waa dhimatay. Sharaf maa jirta, sharaf waa dhamaatee, Farmaajo waa dhar dhigtee. Midda kale waxaan u malaynaya in waarantii uu gacanta ku haystaa laga yaaba, sababta waxaa keenaya rajabeel iyo sumcad dilista u dambeysa waay. Dalkii sidaad ogeed sharaftaa lagu wareejiyey in boob iyo dagaal iyo dil inuu ku bareero. Midda kale waxaa meesha ka soo baxaysa isqarintii shalay la isqarin jiray dilalka qorshaysan ayaa banaanka ku soo baxday. Isqarintii la isqarin jiray dilalka qorshaysan maanta haddaba bal maxaa ka dhacay? Bal aan wax yar oo muuqaalkii aan daawano, wax yar oo ka dhacay meesha aan bal daawano, bal isku dayno bal inaan daawano wixii maanta ka dhacay. Baa maanta foolxumada meesha ka dhacday adaa yaabi doona bay wuxuu yidhi adaa yaabi doona waataas bal aan daawano. Waa kuwaasaa markii lasoo qabanayay muuqaalka dhinaciiga saaran. Maanta markii lasoo qabtay dhowr qofood oo ciidamada ATIM la yidhahdo ay soo qabteen, waa ay muuqaalkaas arkaysaan. Maanta markii lasoo qabtay dhowr qofood oo ku lug lahaa maanta dhibaatadii geysatay. Marka Sharif waa dhimatay. Waxaan rajaynaynaa inaan bal ka qaybgalayaasha barnaamijkana jaanis aan siiyo si aan qayb uga wada qaadano barnaamijka insha Allah. Hadda ka qaybgala kamid ah qadka soo galay, waxaan rabaa bal inaan bal maanta wixii dhacay bal aan isla qaybsano. Magacaada halkaa joogto brother, adoo marka horeysa Soomaali Wadani TV kusoo dhawaanaya.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Bileeta Liil.
Bile, haye, maanta maxaa kaaga baxay Bile? Maanta maxaa dhacay? Xageesa joogta adoo mahadsan? Bal shacabka la wadaag halkaa joogto wixii maanta dhacaysa haddii aad ka warayso ama xaalad waxaad maqashay inaad
Meel aan u fogeyn hoteelka lagu dhaarinayay xildhibaanada ayaan joogay.
Waa garta.
Waxa meesha ka dhacay waxa aan malaysanaynay ma ahayn.
Waa garta.
Ciidamadii dowladda oo dariiskii gashan ayaa weerarayay, ayagoona u aaba yeelayn shacabka iyo cid kastoo meesha joogtay. Hoteelkii bay xabad hogiyeen. Marka taasi waxay muujinaysaa haddii aan wax laga qaban dalku inuu fowdo galay oo kala dambayntii ay dhuntay.
Marka hoteelkaasu dhibaatada ka dhacday, magaciisa hoteelkaas, hoteelka airportka? Halo.
Hoteelka dhibaato xunaa ka dhacday. Dee annagu waa qalqalnay, waa kala cararnay. Maxaan ku yidhaahdaa, Farmaajo madaxweynaha dalku doorashuu doonayaa, dalka inuu hogaamiyuu doonayaa, waxaana inuu ka shaqeeyo oo uu xildhibaanadii cusbaa yidhaahdo hala weeraro, oo guddoomiyihii baarlamaanka yidhaahdo hala weeraro, oo waxaasoo dhibaato ay dhacdo, aad baan uga xunnahay. Waxaana jeclahay shaksiga ka dambeeyey markii caddayn loo keeno oo ciidamadu caddeeyana cidda amarka soo siisay in maxkamad lasoo taago oo aan looga harin, in dadka la laayo, wax kasta dhacaan laga gudbo. Waxay noqotay dabeecad taalla Muqdisho, laakiin tan inaan laga gudbin. Haddii madaxweynuhu ka dambeeyo uu doorashada ka haro, haddii taliyaha booliska ay ku eg tahay uu ku waayo sharcigiisa iyo darajadiisa oo lala xisaabtamo, waa qasab.
Ugu dambeyntii, masleedahay berri doorashaa dhici doonta oo golihii aqalka sare ayaa berri doorasho dhaca ayaa lagu madadsan yahay? Ma loo malayn karaa in qolooyinkan carqaladadan inay carqaladaas sii socon karto?
Doorka Baarlamaanka, adeer, doorashadu way dhacaysaa, ama AMISOM ha adeegsado ama ciidamo kale ha adeegsado ama jufadiisa ha soo kaxaysto. Kolley anigu waxaan qabaa doorashadu way dhacaysaa. Doorashadu u istaagi mayso shaksi iyo laba iyo saddex ujeedo gaara leh. Ninkii tartamayo si wanaaga ha u tartamo. Haddana waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha, waad ceebowday ee isaga har tartankan oo iska tag, ilmahaaga ka rara Muqdisho.
Waa gartay, ma laga yaabaa beesha caalamka
Inay dib u dhacdo ka shaqaynayso?
Waa gartay, beesha caalamku waaranta ay soo jaraysa ma laga yaaba inay soo dejisataan? Beesha caalamku waxay lahayd qaswadayaal aan u aqoonsan doonaa inay qaswadayaasha
Golaha ammaanku caawa u fadhiyaa. Golaha ammaanku war degdega ayuuna ka soo saaraya, security councilkaa fadhiyo.
Weerarka guddoomiyaha lagu qaaday iyo xildhibaanada dhaalintooda la hor istaagay, baarlamaanka hoobiyaha lagu weeraray, korontada laga jaray baarlamaankii oo kalaftay in loo qaxo halkaas. AMISOM haddana la adeegsaday oo ay diiday teendhadii. Waa madaxdii dalka oo loo diidayo dalkooda inay ku shiraan. Waa dhibaato, waa guumaysi. Marka Soomaali waxaan dhihi lahaa, war fadhiga ka kaca. Wuxuu la geliyey hubanti la'aan Farmaajo, qalqal buu na geliyey, dowladda in la dhisana ma doonayo. Waxaan dhihi lahaa ciddii wax ka qaban kartay ka kac fadhiga.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, guulayso, waa mahadsan tahay sidaad noola qaybsatay warbixinta. Aad iyo aad dad ku dhintay ama ku dhaawac ma jiraan meesha?
Hay hay, nabadgelyo.
Wax dhaawac iyo dhimasho ma jiraan?
Dhaawac badanaa jiro, dhaawac badanaa jiro, inay dhinteen oo laga yaabaa.
Laakiin waxaad hubto, waxaad hal iyo labaad dhihi karta ma laha.
Dad badan oo ambalaasyo lagu qaadayo waa arkayay, laakiin anigu ma tira dhimasho oo ka carara meesha.
Okay, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Kaasi waa Bile oo ka soo hadlaya magaalada Muqdisho ee kana warhaya wixii maanta foolxumadii maanta ka dhacday. Runtii waana wax aad loogu xumaado dadkuna Soomaaliyeed. Waa wax dhaqan cusub oo annaga ku soo zaa'iday in xoog wax lagu muquuniyo. Aan arkayno shaqadii guddoomiyaha baarlamaanka in la isku day dil iyo xildhibaanadii maanta la dhaarinayay ayagoo ka fakaday isku day dil. Eedan waa eed halisa, waana wax la rabo in uu gudoomiyaha kusimaha baarlamaanku uu si cad caalamka ugu sheego, yidhaahdo, ka codsado in arrintan si degdega ciddii ka dambeysay maxkamad loo soo saaro oo aan laga harin. Maxaa waca traditionalka ama markinon xilligan kala wareega waxyaabaha dhacaya waa waxyaabo aan markaas aan la sahashan karin. Marka waxaa la doonayaa in guddoomiyaha baarlamaanku awoodda uu leeyahay, maadaama uu ku sameyn yahay, weli awood buu leeyahay. Maxaa waa hay'ad sharciya ayuu madax u yahay oo dalka dowladnimadii afarta hay'adood, afarta meel oo runtii dowladnimadu ka hagaagto waa baarlamaanka iyo maxkamadda iyo hoggaanka fulinta iyo madaxweynaha. Marka waxaa la rabaa in uu asiga si cad ula hadlo, caalamka uga codsado in ay garab ku siiyaan sidii maarata arrintan loo waafaji lahaa dadkan ku soo dimuqraasiyadda Soomaaliya curdunka ah, weerar ku ah, halistana ku ah. Waxaa la rabaa si cad inuu hadlo. Tan kale waxaa la yaab leh beesha uu ninkan ciidamada beeleedka uu adeegsaday oo lagu sheegay inay nabad sugid yihiin oo gacanta lagu dhigay. Waxaa waajibaada inaa ciidankaas la saaro maxkamad oo ay ciddii amar ka qaadatay iyo ciddii ka dambeysayna baaritaan dhaba lagu sameeyo, aan la sii deynin. Taasina waxaan ku faraa guddoomiyaha inuu arrintaas ku fara adeego. Maxaa waaya raad fiican ay hayaan ciddii ka dambeysay dhibka, ciddii amarka siisay iyo halkay ka yimaadeen iyo reerkay yihiin iyo cidday yihiin in baaritaan dhaba lagu sameeyo. Taas waxaa la rabaa in si fiican loo baaritaan loogu sameeyo. Waxaan rajeynaya in hayada in baaritaanka ay dhaba lagu sameyn doono oo aan laga hari doonin, sababtoo ah waa dhaqan xun oo dadka Soomaaliyeed soo food saaray, waa ka xuna. Bal markaana waxaan u gudbaynaa bal mar kale guddoomiyaha, bal mar uu calaacala arrintiis oo ka hadlay, bal aan dhegeysano.
Irdii oo dhan baa la xiray. Hadda markii ugu dambaysay markaan meel nimid oo dadkii yimaadeen oo nidaamkii oo dhan la joojiyey, waxaa dhacday xabad in dee hoteelka ninkii lahaana Allah ka sababsiiyo, cidda ugu magi doonto ma aqaan, inta la yimaado in xabad lagala daalo hoteelka. Waxaasoo dhacaya waxa weeyaan waxba dhismi. Waxaan moodayay in la helay waayo aragnimo ku filan in dowlad la helo oo dalku dego oo ummaddu dhibaatadu ka yaraato. Waa ku sii badanaysaa weli, dadku ma bisla intooda badan, maxaa yeelay intaa waxaa samaynaya waa ciidan.
Wallaahi waa Dhabanacad, waa runtiis siduu sheegayo. Waxaa lahayd guula oo aad loogu farxaa in la soo qabtay dhagarqabihii ciidanka hoggaaminaya oo la yidhaahdo magaciisa ma hayno, waa taas indhaha uu ka xiran yahay dhagarqabihii ciidanka hogaaminayay oo maaragtay Jaalmareexaan. Haddii aan si kale aan yidhaahdo, waa hogaamihii ciidanka hoggaaminaya. Kooxdaas koox la mid ah jirta oo ciidan la soo qabtay oo indhaha laga soo xiray oo la qabtay, oo kuwan ciidanka AMISOM ayaa daba socda, waa la soo qabtay, waa kuwaasa video muuqaal oo mobeelka lagu duubay waa muuqaalkan, waa muuqaal tayadiisu ay liidato. Marka saad arkaysaan jaalla waa la iyagana waa la soo qabtay. Haddaba su'aasha isweydiinta waxay tahay, waa markii labaad ee isku day dil madax Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin Soomaaliyeed ay isku dayaan koox ka amar qaadata Villa Soomaaliya. Tanina waa wax aad iyo aad looga xumaado. Marka waxaa su'aasha isweydiinta waxay tahay, mas'uuliyad la'ida, mas'uuliyad yarida, mas'uuliyaddaas waxaa qaadanaya qoftii ka dambe, qoftii ciidankaas soo adeegsatay awooddaas iskale. Marka caalamkana waxaa laga rabaa in ra'iisul wasaaraha laftiisa caawa aan ka hadlay, laakiin waxaan rajaynaynaa in arrintan ayna xukuumadda imaan doontahay aysan ka jiifan Oo maxkamad la soo taago dhagartan iyo dhibkan waxay ka dambe. Ka qaybgalayaasha barnaamijka qadka u furan yahay, taleefonku waa kor, qadka u furan yahay, taleefonku waa lambarka kor idin saaran. Waa mahadsantihiin ciddii. Weliba waxaan aad u danaynayaa dadka Muqdisho ka soo hadlaya ee ka warhaya xaaladda dhacday, dhacdada maanta dhacday, xog ogaalka ah oo ka warhaya ayaan aad u danaynaa haddii ay hayaan ama dadkii maanta markay wax dhacayeen goobjoog ka ah. Runtii waa ayaan darro, waana wax laga xumaado. Maantana runtii waxaan arkaynaa in Soomaaliya ay sii gelayso khatar mugdi la sii gelinayo, oo aan arkayno sharaf dhaci ugu weynaa ee nin mas-uul Soomaaliyeed uu geysto ay dhacdo. Waa sharaf dhaci ugu weynaa ee mas-uulka, mana quseynaysa xataa keligiisa, laakiin systemkii la jiro dhan ayay dhaawac ku tahay iyo magaca Soomaalinimada ayay dhaawac ku tahay. Soomaalidan waxaa soo baxaysa dad isxukumi kara maaha, dad ismaqlaayana maaha. Bal ka qaybgalaha kale magaciisa halku joogo, magacaada halkaa joogto brother, adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, magac halkaa joogto adigoo mahadsan, barnaamijkana hore u sii gal, magacaada meeshaa joogto.
Waa ku salaamay, magacayga waa Najiib Faarax Nuur oo joogo Nairobi, Kenya.
Najiib, barnaamijka waa la socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa. Waayahan waxaa waaye telefishinka waxaa waaye waa ka maqnaa, marka caawa dib ugu soo laabtay.
Okay Najiib, hore u gal. Caawa wixii dhacay ma moogid, waa la socotaa, waxaad ka dhihi lahayd haye adlewa.
Haanio, caawa waa maqlay carqaladeen oo ayaa ka dhacday Muqdisho oo ah xildhibaano lagu soo doortay
Waxaa ka dhacday rasaastaas caawa ka dhacday. Fiiri, caawa rasaastaasaa la isku huujiyey, caawa waa la israsaasiyey, rasaastaa ka dhacday meesha. Dadkii baa xildhibaanada la dili rabay, waxaa la dili rabay mas-uuliyiintii, waxaa la dili rabay guddoomiyihii baarlamaanka kumeel gaarka ahay. Weerar cadal qaawan la soo qaado ahaa.
Marka aniyo weerarkaas weerar gowracan waaye oo cambaareynayno macnaha oo dib u dhac oo ku yimaado doorashada Soomaaliya. Marka xildhibaanada oo hadda caawa la dhaarinayay oo lasoo weeraray, waxaan ka xunnahay, aad aan u xunnahay in lagu jiro bishii Ramadaan oo 10kii ugu dambeeya oo ah bil kheyr badan oo 10kii dambe lagu jiro. Marka waxaan leenahay cambaareynaya dadkii ka dambeeyey falkaasi waa in maaragtay si degdega loo keenaa.
Maxkamad loo keena. Aad iyo aad Najiib umahadsanta, Allah ku guuleeyo, mahadsanta, aad iyo aad umahadsanta Najiib. Ka qaybgalaha kale, magacaada halkaa joogto, magacaada iyo halkaa joogto saaxiib. Halow saaxiib, magacaada halkaa joogto. Halow walaal, ma hadish, maxaa kugu dhacay? Ka qaybgalaha wasbaq la'nahay, ma aqaan wax ku dhacay, ma garan karo. Najiib waa runtiis, wuxuu yidhi maxkamadda saaro baahan yihiin uu yidhi. Waa runtiis, wax maxkamadda saaro waa istaahilaan, sababtoo waa fadeexo iyo sumcad daray ku tahay dadka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaalinimada. Laakiin waxaa laga rabaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu arrintan dacwana lagu soo ogo, hay-adaha amniga kiis loo furo si caalamiya, si lokaal labada dacwo loo sameeyo, sababto asigoo hadda waxa uu leeyahay awood, wuxuu leeyahay awood ka weyn, awood ka weyn waxa hadda jira. Marka isagoo awoodda keliya sharciga waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha oo u dhiman tahay 2 maalmood inta guddoomiyaha laga dooranayo. Halo, magacaada halkaa joogto brother, magacaada iyo halkaa joogto, waa ismaqli weynaya. Halo.
Magacaygu waa Cabdiwaaxid Maxamed Cali.
Yah.
Halo.
Halo, magacaada halkaa joogto. Nin hadalkaada, nin hadal, nin hoos u hadlaa taa, bal nin xay mantiye marsoonkaa ku. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Magacaada halkaa joogto brother.
Waa Baari iyo Italy.
Baari, barnaamijka waa la socotaa malena Baari.
Si fiican.
Harowgal Baari, marka maxay kula tahay? Maxaase sileed, maxaase waajiba arrintaas, maxay kugu kordhinaysaa Baari?
Niyo aad baan idin salaamay adiga iyo dhegaystayaasha TV-gaba.
Allah Ciise.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Niyow wallahi dee waa wax laga xumaado. Waan la soconnay in la khaarijin rabay caawa Dhaban Cad. Marka iyo xildhibaanadii iyo dadkii rayidka ahaa ee meesha ku jirayba, waayo meesha haddii de lasoo weeraro xabaddu cidna ma taqaano. Barnaamijkaas foosha xun aad baan u cambaareynayna runtii, waana barnaamij dee la filayey oo mar haddii lagu kala adkaaday xildhibaanadii Garbaharey iyo Ceel Waaq, dee dabcan carqaladayn horta laba goro waa la filayey, ma garata?
Waa garta.
Nimankaana waa Ramadaana ku fogaan mayne, nimankaana oo xagga filadana dee Sidoodaba dee waxoodu carqaladoodu moogtahay, qofka waxaa la rabaa haddii siyaasadda looga adkaado inuu hadlo, inuu hadlaa la rabaa moogtahay. Iyagu waxoodu waa in ciidan la adeegsado oo qof la dilo uun, xal kale ma yaqaanaan.
Marka waxaa waaye waxba dhowramayna allow dhagaxi soo daadi miya?
Hadda waa rafashadii habeenkii dib baan kuu sheegay, waxaan kuhi qofku uu rafanaya, haddana rafashadii horta mid ku bishaarayso, rafashadii ugu dambeysay waa.
Waa garta, laakiin maxaa laga baran karaa? Laakiin tan oo kale maxaa laga baran karaa? Soose maanta caawa jaanis ma ahno.
Waxaa laga baran karaa wixii la sheegayey oo dhan, oo laga yaabo dadka qaar inay lahaayeen ninkan waa la iska Farmaajo, waa la iska maagayaa, qabiil baa lagu eryanayaa, dadka macnaha maxaan ku dhahdaa Xamar degan baa eryanaya, dadka qaarna ay saa u fikirayeen baa laga yaabaa. Qof kasta oo caqli leh oo damiirkiisu sax yahay wuxuu fahmi karaa madaxweynihii dhannaa ee waddankan 6 sano oo wax yar ka dhiman yahay maamulayey inuu fikirkiisii halkaa kusoo dhammaaday.
Waa garta.
Marka ilmaha yar baa fahmi kara oonan aan qaangaadhka ahayn, laakiin mid baan xoogaa mid baan baraarujin lahaa oon jeclaan lahaa inaan u diro fariin yar baan u diri lahaa ra-iisul wasaaraha iyo tiimkan doorashada madaxda ka ah.
Waa garta.
Hadday caawa taasi dhacday, berri iyo saadama maxaa dhici kara waad fahmi kartaa. Haddana hadda life bay ku jiraan kuwii Garbahaari laga keenay waxay ku leeyihiin waa lana dhaarinayaa, inaad waad la socotaa, ma garat?
Waa garta, haye.
Marka carqalad kale, carqalad weli ma dhammaanin. Horta doorashadan waxay ahayd ciidan, ra-iisul wasaaruhu ciidan mas-uul ka ah doorashada inuu horta la sameeyay ahayd. Lama samaynin ciidankii, lama yaqaano balaayuu u shaqeeyaa. Haddana fursad ay haystaan ciidan berri, ciidankan la yidhaahdo maxaan ka ATMIS iyo Soomaali in la isku daro oo la yidhaahda nimankaan sharci aan sharciga ahayn ma soo geli karaan, waayo waxay rabaan inay berri meesha soo istaagaan askar oo kuwii horta caawa askartii caawa si fiican baa horta caawa dharbaaxa ku dhacday, iyagoo wejiga laga indhaha laga xidho arkaysana malaynaya oo loo gudbiyey ciidanka AMISOM.
Sax waa, sax waa soo deyn ha Sax.
Marka waxa weeye haddana carqalad kale way dhiman tahay, waayo qofku hadduusan iimaan lahayn oosan Ilaahay ka cabsanayn wuxuu doonu samayn karaa. Dadaa lacag la siinaya. Marka waxaan dhihi lahaa hadda ha ka fiirsadaanoo jaanis ay haystaan ciidan nidaamsan. Xataa ciidankan AMISOM kuma kalsooni, waayo siyaasad baa soo gashay. Ninkii meesha laga eriyey baa meesha lugta kula jira, ma garatay?
Sax.
Ninkii ambasadoorka meesha laga eriyey baa meesha lugta kula jira, ma garatay?
Sax.
Oo xagga filada ka socda oo ciidanka AMISOM ku dhex jira. Afrikaana dee Afrikaan soo shaqo tegay dee wax
lacag lacag rabaa Afrikaan shaqays ma mustaqbal Soomaali danka malaane dantiisa u caday eh.
Aslan nin Burundi ka yimid iyo nin ka yimid maxaan ku dhahaa Afrikada bari, Afrikada galbeed ba horta kuu naxaya, horta ha rumaysan.
Zambia. Ma sax waa kuma naxa, dantiisu kaa raaca, dantiisu kaa raacana, adiguna waaba garataba.
Marka
adiguna waa ogaato, markaa ogaato colaad sii qaada.
Waxaan dhihi lahaa ciidan Soomaaliyeed oo doorashada mas-uul ka ah oo kuwa AMISOM uga sii hooseeya si deg deg ah ha lagu sameeyo. Ciidan daacada wuu jiraa, si deg deg ah ha lagu sameeyo, haddii kale meesha ceeb baan ka cabsanay ka dhacdo.
Okay. Allah ciisak, Allah ciisak abowe Baariyo, waxaan kaa rabaa tan aniga dagaal ka weyn inuu soo socdaan ka cabsi qabaa, oo ah midka kulanka baarlamaanka in looga danleeya. Maxaa laga rabaa guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda kumeelgaarka in wixii carqalad keenaya laga sii diyaargaroobo, cid walba carqalad ku noqota baarlamaanka hadhow si sahla dhegta looga qaado, looga bixiyo, hadduu yahay baarlamentary, hadduu yahay oo baarlamaanka mid yahay, iyo haddii cid kale dusha ka timaata. Soo lama rabo in abaabulkaas loo sii diyaargaroobo.
Haddee abaabulkaas wuxuu ku iman karaa ciidan daacad ah, dhowr boqol oo askari oo daacad ah albaabka in la dhigo oo jidkaa la dhigo, oo askarigiis waala, ninkii iswaale ee maxaan ku dhahdaay ee xarunta dhexdeeda qas ka sameeya. Taama shaki baa kaaga jira in xarunta dhexdeeda dagaal laga samayn doono. Saad maqlaysay bastooladaha lala galaa oo mucaaradka iyo muxaafidkuba la galaan. Kuwan marka muxaafidka sheeganaya ay dee waxay dhowranayaan hadda ma jirto. Hadday doonaan buf bay siin karaan, maogta ilaa ninkan dabarcad haddii doonaan marka guddoomiyaha ba istaagay toogan karaan, ilaa nimankan nolol weyn naceen, maogta.
Waa dhama. Marka waxa waay niman nafta ku rafarama. Aad baari aadan kaaga mahad celinaa aad.
Waxaasoo dhan wuxuu ku hagaagi karaa in ciidan la sameeyo daacad oo wax alla wixii iswaala oo waddanka qasaya oo doorashada qasaya oo caqabad kuwa jidgooye wada in dhegta lasoo qabto.
Allah ciise. Allah ciise oo laga leexdo ciidamadan maleeshiyaadkan Maleeshiyaadkan oo heybta gaarta ah oo howlaha gaarka u fuliya.
Xaggaa nagu yara xaggaa noo istaag.
Aad aa u mahadsantahay brother, guulayso.
Sax, waa wax muhiima, waa aad iyo aad qodob muhiima taabatay, qaab qodob muhiim taabtay wallahi, aad iyo aad waa mahadsan yahay ka qaybgalaas qodobkaas muhiimka oo taabtay, aad ugu mahadcelinaa. Runtii waa wax meesha ku jiri kara, waa wax waana wax dhici kara. Bal ka qaybgalahan asiga caawa dhan qadka asiga ku waala, bal ralaawda. Halow, ralaw. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow. Walaa ma hadish, maxaa ku dhacay?
Halo.
Haa, ma hadisha baayo macaanto, magacaada halkaa joogto. Waa hadli weyse, waa ka xumahay, nindhaa way maqli weyday, raallaaho. Magacaada halkaa joogto, brother.
Halo.
Halo, ha, magacaada halkaa joogto, adoo mahadsan.
Haa, waa ku salaamay.
Walaal, waa kaa qaaday. Magacaada halkaa joogto, adigoo horu galaya barnaamijkan, insha Allah.
Halo.
Halo, waa ku maqlaa, mii maqashid abay? Mii maqashid miya? Maxaa dhacay? Mii maqashid? Halo, waa ku maqlaa ee toos studio ugu xidhan tahay ee hadal hor hor hor, magacaada halkaa joogto. Waa ismaqli weyne.
Halo.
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 Ha, magacaada halkaa joogto, adoo mahadsan.
Halo.
Halo.
Halo, magacaada halkaa joogto.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Calaykum salaam.
Halo.
Raalaw, saddex qadoo isku furantay. Raala, raalahaada, raalahaada. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, mi maqashaa walaal? Halo.
Barnaamijka ma i maqashaa horta?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Magacaada halkaa joogto.
Ma i maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Halo.
Mi maqashid?
Qaldan.
Abaay, mi maqashid miya? Maxaa dhacay? Halo.
Ani waa ku maqlaa.
Si wanaagsana lagu maqlaa marka adiga waa yah.
Waxaa way wax kuu sheegayaa horta Dhabana Cad qalad buu ku jiraa, ma fahamtay?
See qalo jira?
Kusimo waaye, kusimo waaye.
Soo Kusumihii so
Awood u laha inuu dhaariyo xildhibaano.
Maxaa dhacayna xildhibaan soo asiga mas-uulka maa guddoomiye baarlamaanka ma ah?
Xildhibaanada Yaa ka dhigay kusimo waaye. Lama dooro.
Ee kusumihii soo kusumihii soo hawshu qaban lahaa madax guddoomiye wuxuu qaban lahaa soo ma qabanaya?
Haddii la doorto dhaarin karaa, ma fahamtay?
Maxaa dhacay?
May, haddii la dhaariyo oo loo aqoonsado hadda waa kusimo waaye, ma fahamtay?
Laakiin maxaa u diiday inuu asiga inuu qabto asi? Maxaa u diiday inuu dhaariyo?
Waxaa u diidaya dee baarlamaanku mayna siinin kalsooni. Waa un la sharfo keliya, sharaf waay, ma fahamtay?
Ee kalsooni baarlamaan waa haysiiya coday siiye. Waa mahadsan tahay abaay, aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Lama siinin. Lama siinin, waxaan uu ku dhaqmayana waa sharci darro, umana shaqaynayso.
Asalaamu calaykum.
Haye, waa gartay, haye.
Qalad buuna ku jiraa. Midda kaleete, xildhibaanadan gudaha Kenya lagu soo doortay, ma fahantay?
Waa gartay, laakiin xildhibaanaha gudaha ka Ceel Waq ma Kenya laga dhigay? Ceel Waq ma Kenya noqotay?
Ceel Qaalow iyo Ceel Waq dhexdooda lagu soo doortay, meel bannaan baa lagu soo doortay.
Ee soo dhul Soomaaliyeed maa? Maxaa dhacay? Dhul Soomaali soo maa?
Midda kaleeto, fiiri, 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 stop. Midda kaleetaan kuu sheegaya.
Raalla marka adiga stop. Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Halow, magacaada halkaa joogta? Halow, halow.
Halo.
Ha, magacaada halkaa joogta?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Harugal barnaamijka.
Aniga Faadimo Maxamed, Faadimo Maxamed baa la dhahaa walaal. Barnaamijka waan la socday, waxaan joogaa Kambaala, ma garatay?
Faaduma, barnaamijka haddaad la socoto rugal, adoo mahadsan, Kambala.
Haa walaal, haa, Kambaala jooga walaal. Waxa weeye barnaamijka waan maqlayay, arrinta maanta dhacdana waa la socday oo maxay ahayd, waa Ilaahay baa mahad lahoo badbaadiyey dadkii maanta halkaa ka dhacay. Marka anigu talaan soo jeedinaya, talada waxa weeye, waxaa la yidhi beladu intay soo socotaa laga hortaga. Ilaahay balaha naga hayo. Waxa weeye haddeer arrin baa maanta dhacday, Ilaahay ummadda waa badbaadiyey, laakiin tan soo socotaa daran. Waa in dadka maxay ahayd amnigooda odagaa la sugaa iyo xildhibaanada ciidan la sameeyaa. Maxay ummad dowladda halkaas joogta layskuma hadlayn karo oo ninkii hadda hadlaya waa maqlay, wuxuu yidhi ciidan yar hala sameeyo, laba guuto saddex guutaa loo baahan yahay dadka amnigooda suga. Waayo dadkan waxa weeye baleen, waxa weeye dhibaatay soo wadaan.
Waa gartay.
Ilaahay ha naga hayo wadanka. Waxaan ku yidhi mas baa guriga galay, mas baa guri galaa maqli jiray.
Waxa weeye qodada madaxweyne aan hadlaynin oo maxay taan tala soo jeedinin oo wixii u daranaya, wixii dantiisa, wixii waddanka dad aan ka hadlaynin, dhibaataa jirta. Ilaahay dhibaatada ha naga hayo walaal, intaa Ilaahay ha ku ekaysiiyo. Anigu waxaan qabaa in arrintaas ay culus tahay ee laga taxadaro, intii xad ah laga taxadaro in adeer taasaan soo jeedinaya.
Allah Ciise abayo, laakiin arrinta maanta dhacday wax isla sahasho karo soo may soo wax khatara oo xildhibaanadii khatar ay galeen, guddoomiyihii kusmihii khatar u galay.
May se wax Wax la sahalsan kara ma aha.
Arrin u baahan in maxkamad la furo, kiiskas la baaro, maadaama dadkii dhibka ka dambeeyey lahay oo ninkii madaxda ka ahayn caawa oo gacanta ku jiro oo halkan taagan yahan lahay caawa waa ninkaas hadda muuqaalka shaashadda saaran.
Wax la sahalsan wax
Marka sow lama rabo inaan arrintan arrin aan laga harin ay noqoto oo arrintan aan marnaba aan laga harin, sababto isku day dil fal dembiyeed weyn oo dhaca waay.
Ha wax la
Taliyaha ciidanka booliiskuna waxa uu dhiirigeliyey dhibkan laftiisu qayb ka qaataa lagu leeyahay.
fal
Say kula tahay?
Waxay ila tahay dee in loo wada jeedo waxa maanta jira inay wax babliga tahay oo aan macnaha xishood iyo dowlad aysan ahayn tahay, in wadankii jiriyeyn iyagii ay bilaabaan, dadkii dowladda watay ay jiriyeyn bilaabaan, oo markii horena ay iska dhigeen in xildhibaanadii wax daacadaho, markii xildhibaanadii la soo diyaargiyey oo dowladdii doorashadii loo dhaqaaqi lahaa inay hor istaageen waaba u jeedaa. Marka dhibaato weyn weeye. Waxa weeye maxkamad baa tiriya in lagu qaado maxkamadda maxay tahay Heeg baa anigu jeclaan lahaa. Midda kale odaga Dhamanacad sira badan baa jira. Odagii hadda ay maxay tahay ay wateen oo dhintay oo maxay tahay bedel lahaaba xitaa hadday rabaan u khaarijin rabaan. Marka hawl silsilad dheer oo isku xiran way meesha ummadda meesha ka talinaysa waa ummad Ilaahay sharkooda naga hayo. Waddanka waxaan anigu ku talinayaa waa in loo diyaar garoobayo ciidamo fiican oo daacada la abaabula oo xitaa gaalada xunka meesha jooga xitaa oo amnisoonka xitaa warkooda yaan la isku halaynin. Waa ka daran yihiin, waa isku xiran yihiin, waa silsilad dheer. Marka ciidan daacada oo wadanka amnigooda dadka amnigooda sura maxay ahayd waa in la abaabula. Anigu oo maxay tahay baan ku talin lahaa walaal.
Aad iyo aad abay aad u mahadsan tahay. Allah ku cusiyo adigoo Kambala jooga inaad barnaamijka qayb ka noqoto, isla markaasina dalkaada u danqato. Aad aan kaaga mahadcelina. Allah ku cusiyo, waa mahadsan tahay sida soomaalinimada wadaniyadda leh.
Ayo idinkaa.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Brother, magacaada iyo halkaa joogto barnaamijkan markaas hore u gal. Ma waxay kula tahay? Maxaa kuu soo baxay? Sawir kuu muuqdaa muxuu yahay?
Maxamed Maxamed baa la yidhahdaa.
Xaaladda maanta sidee tahay? Magacaada halkaa joogto?
Maxamed baa la yidhahdaa. Waxaan Maxamed baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Jarmalka.
Maxamed oo jooga Jarmalka. Maxamed, hore u gal barnaamijka. Maxay kula tahay arrintan? Maxaa maxaa maxaa
Saaxiibo saaxiibo arrinkan caawa waan maqlayay. Marka arrin xun oo fool xun baa ka dhacday waddanka. Ninkaasina inuu intaa iyo mid ka sii xun soo wado waa hubaal.
Maxaa looga talageli karaa?
Waxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay in
Maxaase qaladkii dhacayse maxaa lagu sixi karaa? Maxaase imaan doona?
khalad ka dhacay, khaladba ma dhicin. Waxa weeyaan xildhibaano sharciya baa la dhaariyey, xildhibaano sharciya la dhaariyey, xildhibaanadii sharciga ahaa la dhaariyey buu UTD.
Dembi baa dhacay. Waa gartay.
Waxaanu doonayaa inuu xoog iyo jujuub dadka iyo dalka ku haysto.
Waa gartay. Waa gartay, laakiin dadka dil isku day dil isku day meel faldambiyada ka dhaca isku day dil ayaa xildhibaanadii rasaas lagu furay, ra'iisul wasaare baalki maxaa la yidhaha guddoomiye baarlamaanka rasaas lagu furay.
Horena waa horena waxaanu ahaa dhegeysta. Waa imisaa imisaa ninkan ku maqan, imisaa ninkan ku maqan, imisaa ninkan ku maqan, imisaa ku maqan, imisaa ku maqan. Cid lala xisaabta ninkan waa in lala xisaabtama. Markuu saa waa inaan waddanka ka bixin isagii Fahad, waa inaan waddanka aana ka bixin oo la joojiyaa safaradooda iyo howlahooda dhan inay dibadda u bixin inta doorashadu dhacayso weeyaan.
Waa garta. Hadda fadhiyada dambe fadhiyada dambe Maxamedow maxaa waa imaan karaan isleedo la rabaa in laga digtoonaado?
Dabeetana maxkamad la soo taago. Fadhiyada dambe fadhiyada dambe wax alaalay wax imanaya, fadhiyada dambe wax alaalay wax imanaya ma jirtaan. Ciidamada AMISOM baa haynaya meesha amnigeeda iyo hawsheeda. Ciidamo kaloo dheeraad ah oo ah kuwa ka amar qaataa ra'iisul wasaarena waa la geyn doonaa insha Allah. Ninkaana waxaa loo baahan yahay in gacan lagu qabtaa baa loo baahan yahay. Meesha markuu saa xilka u tiriyo waa in la qabtaa, maxkamadda geeya isagii Fahad Yaasiinba.
Allah Ciise, guuleyso Maxamed.
Waa inaan waddanka ka bixin, waa inaan waddanka ka bixin.
Allah Ciise, guuleyso Maxamed, Allah ku xifdiyo. Maasha Allah, maasha Allah, soomaalinimadaada, wadaniyadaada aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad baan ku salaam.
Kaas waa Maxamed oo Jarmalka soo hadlaya.
Hello, salaam.
Halow, salaamu calaykum brother, magacaada iyo halkaa joogto, kadibna barnaamijka hore u gal.
Walaal, waalaikum salaam waraxmatullaahi. Walaal, waxaan joogaa Mandera County, meel lahay Kenya.
Kenya joogtaa? Magacaada marka?
Magaciid Maxamed Xasan.
Maxamedow, marka barnaamijka haddii aad la socotay wixii dhacay maanta, dhacdadii aad arkaysay iyo waxyaabihii aad maqashay iyo waxaad dhacay ood ka warayso, haye, iyo waxa tala hataa tala soo jeedin aad soo jeedinayso.
Walaal horta ani walaal horta ani Afrax weynaan aqaanaa eh. Afrax weyn ma maqli adi?
Waa maqla Afrax weyn, ma fahmin laakiin haye, nin magaciisa miya?
Afrax weynaan ku hadli rabaa eh.
Afrax weynaan ku hadli rabaa maa leeda?
Haa.
Si feelan gordahay.
Haa, madan hoobaad gordaas.
Ya.
Walaalow, horta Ramadaan rognay ogdaa.
Ah.
Waqti yaanaha mayla raay kheer iyo la rajeeyo rognay ogdaa.
Sax.
Marka Laylatul Qadr ka jarna horta intii been sheegna ma fayle.
Ma faylan.
Ahaa, ana horta Soomaali ahaa, Soomaalina garri ku ahaa. Eel waaqa roogatan reer eel waaqu. Shalmay gara markii doorashadan Garbahaarey iyo mayla raay eel waa kashal qiyaasi meela roogiyan. Doorashadan Garbahaarey makadhi mayla raay eel waa gedi Soomaali makadhine gedi Kenya eel waa wiinti iyo wali ka dhaha dhiday mayla raay eel qalla meela raw.
Dhul Soomaalidu waa laag taas dhib mal, dhul Soomaalida waa soo ma, dhul Soomaalidu waa soo ma. Alo, magacaada halkaa joogto?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakatu. Magacaada iyo halkaa joogto, saaxib, adoo mahadsan.
Walaal, magacayga Axmed Faarax Kaahiyaa la yidhaaha. Waxaan joogaa dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho caasimadda ah.
Allah Ciise Kaahiye, bal waxaad hayso soo daa adoo mahadsan, iyo waxaad maqashay iyo waxa aad is leedahay tala iyo tusaale haddaad soo jeedinayso iyo haddaad fikir kala hayso.
Walaal, waxa dhacaya adinkuna waad ogtihiin, annaguna waan aragnaa.
Waa garta.
Waa la soconnay inaan ninkaani wanaag iyo dowladnimo midna uusan rabin.
Waa garta.
In uu doonayo inuu xoogo, hadduu is yidhaahdo doorasho haddii la galo kusoo bixi maysid, inuusan rajo fiicnayn buu arkay.
Waa garta.
Wax kasta oo uu ku carqaladayn karuuna ku carqaladayn. Marka annagu waxaan anigu soo jeedinayaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba dadka Soomaaliyeed si isku mid ah inay u dagaalamaan, dalkana ay badbaadiyaan. Dalka ayagaa iska leh. Ninkan wax kale laga sugi maayo, inuu qaso saynta ku walaaquu rabaa.
Haye, hadalkii Muusa soo baxad leedahay.
Marka Waxaan usoo
Waa hadalkii Muusa soo baxad leedahay. Haye.
Warkii Muusaa soo baxay oo sayntuu ku walaaqayaa. Marka dadku waa inay dhimasho oggolaadaan, inay aqbalaan in qaarna dhinto, qaarna dhaawacmo, qaarna dalka ay badbaadiyaan. Haddii dagaalku bilowdo, askartu waa kala furanaysaa iyo ciidamadoo wato, sida la moodaya ma ahan. Waa in la iska dhiciyaa ninkan, wax kaleetoo laga sugayahay ma jirto. Caqabad weeye. Maalin baa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhexda uga soo riday, sidaan buuna noqday. Markaan kadib wixii laga daawado oo laga fiirsado oo laga sugaahay waa doqonnimo. Doqonnimana dal ma badbaadiso.
Waayahay.
Dalka dibaddiisa.
Dembi maanta Faldembiyada dhacay, fiiri, faldembiyad aan sahlnayna dhacay. Waxaa dhacay faldembiyad isku day dil, weerar cad, shaqa sortaag shaqo qaran. Intaasoo faldembiyad way dhaceen. Saddex faldembiyood dembi ayaa dhacay. Markaan saas ku leeyahay, aniga saxaafadda waxaa igaga horreeyey sarkaal booliiskan ah Soomaaliya xilliga dowladda ay jirtay. Waxaan ka fahmi karnaa marka u horeysa inuu fal ishortaag shaqo qaran ee meeshaas ka dhacday, kow, carqaladayn shaqo qaran oo socota iyo weerar madax Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed lagu qaaday. Saddexdaas dembiyaa dhacday. In ayada oon wax lafteedu inay gasho rikoorka oo lagu eedeeyo beri dadkii ka dambeeyey, maadaama hadda dadkii lugta ku lahaa lahayo, weliba ninkii madaxda tiimkaas hogaaminaya hadda lafteeda gacanta uu ku jiro, soo ma aha in maxkamad la soo taago oo aan la sii deyn arrintan, si dhaba loo baaro la rabo, lagana hortago waxa imaan doona fadhiyada dambe baarlamaanka la imaan doona, iyadana laga sii taxadiro?
Sida ugu wanaagsanu sidaasay ahayd, maxkamad in la saaray ahayd, laakiin maxkamad ninkan hadda dembigiisa ku qaadaysaahi ma jirto. Horay ayuu isku hortaagay. Wax cadaaladaho dalka ka jiraa ma jiraan. Waa in cadaaladdu noqotaa iska celin iyo dagaal looga hortago. Kolley beesha caalamkuna garab bay nagu siin doontaa oo waa og yihiin, annaguna waa isaga filannahay. Ciidamadana isagu ma uusan dhalin, dalka uu ku cayaarayay leeyihiin. Intaa yaroo hadda ku heeraaraysana haddii xabadu bilaabato waa kala yaacayaan, qolo walbaba isku mabda' ma noqonayaan, jufadiisaa ku haraysa. Isaga iyo jufadiisa hadday isku haraanna u suurtogeli mayso inuu kusii adkaado kusii adkaysta meesha.
Oo hadda lafteeda hadda lafteeda koox yaroo Jufadiisa waa lagu leeyahay ciidankan ciidanka qaranka maahan, waa ciidan gaara oo jufadiisa ah oo u joogay meesha. Waxyaaba saasaana soo gaaraya.
Hadda waxaa la sheegayaa kii Yaasiin Farey in uu kontaroolka AMISOM ka gudbay, garoonka galay, saldhigga AMISOM u gudbay, doonayo ninkii kuwii xirnaa In uu ka soo daayo kala xaajooda AMISOM, saasuu la sheegayaa hadda.
Dembigiiyaa laga hortegi rabaa, falkii dadkii amarka siiyey wixii baa fashilmaya in baaritaan la baaro oo laga hortago.
Wixii baa fashilmaya. Marka arrinku waa sidaas niyahow.
Waayo, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka awood muusan lahayn, guddoomiyaha kusmaha guddoomiyaha baarlamaanka
Marka anigu cadaaladi ma jirto, ma jirto maxkamad laga dacweey yaa.
Kusmaha guddoomiyaha baarlamaanka muusan awood lahayn. Soo lafteeda ra'iisul wasaaruhu inuu amar soo rogo ama awar bixiyo oo la yiraahdo yaan dadkan la deyn, maxkamadda la soo taago, arrimahaas in la yiraahdo soo waxyaabaha habboon maa caalamka lagaga dacwoodo, maadaama qaswada yahay arrimihii qaswadayaashana wareegtada la soo saari lahaa, beesha caalamka lagu cadaadiyo inay soo saarto wareegto dadka qaska ku wada doorashada in loo maadaama ay iskaba banaanka yimaadeen, baaritaan u baahan in wax laga qabto loo baahan yahay.
Waxa kan maanta dhacay hadda wax hadda cusuboo dhacay weeye. Warna in laga soo saarayana shaki kuma jiro. Ra'iisul wasaaraha laftiisu dibadduu ku maqan yahay, ilaa berri inuu yimaadaa loo malaynayaa, ilaa 26-ka uu yimaado. War baana laga soo saari doonaa kacdoon shacab inuu dhaco iyo in ninkan inta la cadaadiyo meesha laga soo saaro, caalam cadaadis caalamiya la saaro mooyaane. Labadaas arrimood keliyaha furan: kacdoon shacab inuu dhaco oo qas iyo dhibaatadu daba dheeraato oo dhibaata dhacdo, iyo in caalamku caqli la yimaado oo naga cadaadiyo ninkan, oo adduun hadda shaqaynayo oo sharciyad lahi hadduu jiro waa ka dheragsan yihiin ninkan hawshiisa.
Allah Ciise. Baraaw.
Maantana meeshii ugu dambaysuu marayaa. Dadkuu laayay qaruuraxaas waa ka badan yahay, assassination iyo si toos iyo si dadbanba u laayay. Wax maxkamad ah in la aadamo u ogola. Dhibaatadaas socota oo ninkaasi wado, haddii aan la helin sharci caalami ah oo lala beegsado iyo awood caalami ah, waxaa dhacaya kacdoon shacab. Kacdoon shacab hadduu dhacana arrinta meel laga taabta ma yeelan doonto.
Meel laga gaari karma. Aad maasta Khaliif, 6da daqiiqa waa ka faa'iidaystay.
Dagaal baana dhacaya.
Allah ku dhowr, waana ku mahadsan tahay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celina waqtigaada qaaligaan ku siiyey. Allah ku dhowr saaxiib, waan kaaga mahad celina brother.
Waayahay.
Guulayso brother, guulayso. Halow, salaamu calaykum. Magacaada, halkaa joogta?
Halo. Walaal, Maxamuud Maxamed, Maraykan.
Maxamuud Maxamedow, barnaamijka ma la socotaa? Maxamuud Maxamedow jooga Canada mase Maraykanka?
Maraykanka walaal.
Maxamuud Maxamed, barnaamij wixii maanta dhacay waad la socotaan u malaynaa. Haddii aad barnaamijka ka war la socotay, horow gal aragtidaada iyo fikirkaada.
Niyow maanta waxaan waad mahadsan tahay walaal, mar labaadaad mahadsan tahay. Marka maanta waxaan arkay walaal in la weeraray guddoomiyihii kumeel gaarka ahay. Xaalku soo saas ma ahayn?
La dil rababa. La dil rabaa, la dil raba, dil ka fakaday.
Ha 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 marka waxaan is leeyahay walaal, arrinkaanu dee Soomaali kuma ma moogeyn ninkaanu inuu maaragtahay barnaamijyadaas iyo barnaamijyo kale oo ka khatar badan inuu damacsan yahay. Marka adduunkuna waxaad moodaa inuu eeganayo, walaal, inuu eeganayaad moodaa. Marka Soomaali waxaa laga rabaa hadda waxay ay ku heshiiyeen way dhisteen in la iska qabtaan anugu aan qabaa ninka.
Waa gartay.
Ha, marka ra'iisul wasaaruhuna inuu jilaaca iska dhaafo, awoodda asaa haysta dhinaca amniga.
Laakiin faldambiyeed halisaa meesha ka dhacay, isku day dil ayaa meesha ka dhacay, isku day dil waaye wax hadda dhacaya iyo soo taag shaqo qaran.
Marka waxaa laga rabaa Maye, isku day dil waxaa ka horreeyaba walaal, ra'iisul wasaaraha hadda oo xilgaarsiinta sawtii ay ahayd in asiga dhanba la afgembiyo. Marka ninkaanu halisyo badan uu soo wadaa. Marka taas way aan kuu leeyahay waa in laga hortaga.
Ugu dambeyntii maxaa tala soo jeedi leed adigoo mahadsan?
Niyow anigu waxaan is leeyahay in Soomaali ay ninkaas ka fadhiisato falalka guracan wada intuu dhamay kara wuu dhameeyey. Inaan laga baqin dee dhimashada, oo dadku dee waa dhimanayaan. Horena inaan u sheegan umalaynaa dhimashadu qof walba waqti buu leeyahay.
Ha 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 ha.
Qof walba waqti buu leeyahay.
Beentaa ma
Marka waxaa la rabaa in guntiga dhiisha la isaga dhigo. Wixii dhici rabo way dhacayaan, qofkii dhiman rabo wuu dhimanayaa, laakiin inta hartaa badbaadaysa.
Allah Ciise, guulayso, waa mahadsan tahay. Allah Ciise, maasha Allah. Allah Ciise, guulayso, waa mahadsan tahay. Halo, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan. Magacaada halkaa joogto?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Magacaada halkaa joogto iyo barnaamijkana hore u gal markaas.
Waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo South Africa jooga.
Cabdiraxmaan, barnaamijku waa la socota, hore u gal marka adoo mahadsan. Waxay kula tahay maanta iskudaygii dil ee maanta ra'iisul wasaaruhu ka fakaday gudoomiyaha kusmaha gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii maanta Ceel waa ka yimid ee la dhaarinayay. Hore u gal.
Abti macaan, xildhibaano horta alxamdulilah ni oo si sharci lagu soo dhaariyey oo maasha Allah oo maarata uun kulley sida ku soo baxeen si wanaagsan loo doortay, kulley Soomaaliya geygeedana lagu doortay oo si sharciya iyo si sifaaq lagu soo doortay. Hadda kulley ninkii hor istaagay Oo kusoo doortay kuwo kaloo maaragtay ishaag asiga jabkiisa ka watay, haddii u suurtageli waysana carqalad oo maaragtay un gooniya hadda maaragtay ishaag meesha ku keenay. Waa horta wuxuu soo wadaa kasii weyn niyo. Horta Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabtaa leena ninkaas, ma garatay?
Aamiin, Allah naa qabta. Aye, maxaa la iska rabaa laakiin?
Niyahow, anaga niyahow waxa horta la iska raba horta ugu muhiimsan un kolley horta waxay tahay Soomaali Maxamed waa un niyahow dhiig daatana way taqaanaa, dagaalna way taqaanaa. Hadda kolley baasha un mana qabiilaynayno hadda haddii laakiin qabiilka ay ku tagta, hadda kolley ninka uu ku tashanayana un kolley gurigiisuu joogaa. Ciddii markaas asiga oo markaas oo khuseeyo ama maaragtay oo dhiiggiisa u damqanayo u dagaalama, hadda kolley nima uun siiyo ninkaas $100 ama maaragtay iyo wax mishaara uu siiyo, hadda kolley oo isleeyahay ama uu ku difaacana, kolley hadhuu difaac u naqamaayo siduu maaragtay un kolley uu ogsoon yahay asagaba uu ku jiifo. Balse un kolley un wixii hadda un kolley ka dambeeya waxa un layska rabaa un waxay tahay ugu yaraan in horta maaragtay difaac un kolley si fiican loo adkeeyo ciidamadaas Afrikaanta ah oo kolley ninkii oo meesha hore looga raacdeeyo hadda kolley meesha lagu sheegayo inuu weli joogan hadda ama laysku halayn ciidamo markaas adiga uu maaragtay in wadankii difaaco in un kolley loo helaa horta muhiimadda koowaad ah. Insha Allah wax walba oo soo wadina dee kolley umalay maayo inuu maaragtay un kolley uu ku guulaysan doonyo biidnillaahi. Marka niyahow Ilaahay aan kolley maaragtay aan ka maaragtay weydiisanaynaa kaalmo haddii maaragtay ama wadamo kale ay wataan iyo haddii wax asiga maaragtay ii sheeg asiga u khaas ay yihiin. Kolley sidii hadda kolley tii hore ay marto un kolley ayadana maraysaa sida anta kolley aniga is leeyahay, laakiin waxaa un kolley aniga tale iyo tusaale iga ah in uu mar walba un kolley un xildhibaanadaas kolley maanta Soomaaliya matalo oo dhan walba u matalo in maaragtay un difaacooda horta si wanaagsan loo adkeeyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay waxba hadda gooni aysan maaragtay ayna ka dhicin, sidii maaragtay ay shaqada u socotana ay u dhammaan doonto, ninkaasna uu Ilaahay mar meesha nooga dhaafin doono biidnillaah.
Allah Ciise guulayso barada, waa mahadsanta, aad iyo aad waa mahadsanta. Dadka Soomaaliyeed aad waa mahadsanta barada. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood meel walba dunida ka joogaan, adduunyada caalamiga naga soo wacin arkaysa, Maraykanka, Canada, Yurub, Jarmalka, maxaan ku dhaha, Soomaaliya, Kenya, meel walba dadku isku wada walaaca waaye, isku fikrad waaye. Waana waxaad arkaysaa in dadka dhan uu hal xanuun wada hayo. Sidaad arkaysaan waxaan fahmaynaa in arrintan halis ay wada ku wada tilmaameen oo leeyihin waa halis wey, halis wey halkay maraysa. Marka bal ka qaybgalaha kale aad waa Liibaan oo maleynaa Finland, war Scandinavianka adaa ka dhinaaba, adduunka dhan waa ismaqalnay. Haye Liibaan, oroga barnaamij.
Adduunka
Finland.
Buu ka urursan yahay.
Haye.
Axmedow, horta waxa waaye ninkan waxa waaye horta adi ka hadlaysid Farmaajo, adi ka hadlaysid, nin aad u maskax badan Muusuu liir ahaa sheegay macnaha geedka xoorka wuxuu dhahay haddii macnaha oo dabada macnaha haddii afka uu kula galo dabada oo macnaha ka
Oo kula ayuusan kula weynayn ha.
Ha, doorada macnaha wuxuu dhahay macnaha mafahmaysa.
Dabcadeeya.
Ha, marka ninkan horta waxa waaye naf gowracan geedka ma waabto waaye.
Waa gartay.
Ninkan bahashaan waxa waaye bahashaan midda kale hal maad iska ilaaw.
Haye.
Maxaa qabaha iyo waa la xukumaa iyo waa la yeelaa iska ilaaw. Ninkan waxa waaye maalintii beriga dadka uu ku dhameeyey Cabdiraxmaan Shukuur uu kusoo xejistay dadka, Ilaah kuma darnaaday, kabahu ku aasay, diyaaraduu ka celiyey, Ilaah kuma darnaaday, maa'ida oo ku weeraray. Macnaha ninkan dadkan macnaha wax loo hadda loogala hadlo oo macnaha Ilaah kuma daraa bahashaana dhammaahayso, bahashaas macnaha adhamaahaysa macnaha waa moge ninkan ma u fahansana. Midda kale ani Farmaajo haddii ani maskaxaan saadaali waxa waaye wadna cabsada ma leh, indha cabsado leeyahay.
Wadna cabsada ma lahane, indha cabsada ma leh.
Idhegeysa, macnaha qofka haddii wadnihiisa ee macnaha waxaan ka wadaa wadnaha qofka markuu ka cabsaa wuxuu ku talagalaa ragnimadiisa iyo wixiisa dhan buu ogaha, laakiin asaga indhaha wax ka arkaa. Haddii macnaha waxaan ka wadaa dadka bini'aadanka, ninka ragga waa kan Ilaahay kuma daraa, Ilaahay ka cabsado qadiyadiisa iyo Ilaahay kuma daraa iyo wanaagiisa iyo sida macnaha waxa meesha ka imaan doono qofka ku fikiri waaye iyo qofka awood oo leeyahay macnaha moraal ahaan waxa meesha maxaa kasoo dhici doona. Rasaastan ma aha bahal Ilaahay kuma daraa muusig la garaacayo ma aha, Ohio macnaha oo kafayl wacwaayo ma aha. Qofka inuu fahansan yahay rabo fahansano ninkii bularka ka hordaya maanta Soomaalina xoog oo ka naxaya xoog inuu kuwa Soomaali ku haysan karo umaleeyo. Midda kale waxa waaye indhaha markuu dhahay waxaa tahay markii Badbaado Qaran ay timaaday oo la yidhaaho macnaha war bahashaan mujeeda ah af kala baxan waa cabsaa asagoo isku kaadiya wuxuu leeyahay kaali intaa laga qabto. Marka indhaha in wax laga tusiyo ma ogyahay qalbiga macnaha wax ma ka fahmaya aa ka wada ma geesinimo Tilmaamooyin.
Waa gartay.
Okay, midda la isweydiinaya marka waxaa tahay 270 xildhibaan waaye. 270 xildhibaan haddii min 30 ruux oo min 10 ruux oo waardiyeysa ku filan haddii heli karin maxay isku wareerayaan naftooda, maxay u aligayeen horta? Mi fahamto keeda?
Waa gartay.
Amisom loomba heblaabel loomba 270 xildhibaan waaye, min 10 waxay heli karaa, iska dhaaf kuwa shan 50 100 hataa iska dhaaf, 100 iyo 200 waxaa la heli karaa min 20 cunug hesho.
200 askari maho.
Marka hadda wixii dhacay, Liibano, wixii dhacay maxaa hadda laga qaban karaa? Hadda taas waa gartay. Hadda maxaa laga hadda waxa imaan wixii tagay waaba tageene, wax hadda kadib la rabaa maxay tahay? Tala haddaa soo jeedinayso.
Aniga waxaa aaminsanahay nin Farax Farxaan Qaroole iyo Haram Cad waay iyo Hiblaahi waay ilaa meesha intay bataatan aan la geynin bu. Nin macnaha Farmaajo ka socdo oo ciidana ah dhahaayo oo Farmaajo amarka qaadaya inuu waxaa rabaa seendadaas horta oo tegin. Kow, labo, dadka tagaayo ilaah kuma daraa bini aadan waayo ina ilaah kuma daraaya Amisom naftiga qof kasta in la baaro oo midi xataa meesha lala gelin.
Labo.
Saddex, ilaah kuma daraaya dadka ilaah kuma daraaya macnaha oo hadda oo macnaha sida gadoomiyaha camal oo macnaha hadda dhamacad waa la dhahay kala dhahay khaasatan dad waardiya inoo haastaba horta dadka.
Bravo.
Rooble inoo fadhi inoo Rooble inoo hurdada ka kaco. Ma fahamta warkeeda? Laakiin aniga waxaan ilaa marka bahashaan waxay u baahan tahay xaniiniyay u baahan tahay, waxay u baahan tahay ragnimay u baahan tahay. Bahashaan ma u baahna iblaahi waay iyo Farmaajo waay iyo aala dili iyo ala soo xukumi iyo marka la qabta ala soo baxa. Ninka aniga ku talagalsan maaha. Aniga hadda waxaan aaminsanahay ninka haddii xataa laga guulaysto inuu ninka inuu majnuun waayo waxaan is aaminsanahay inuu dhehayna iyo cadwo macnaha waa laga guulaystaa ninka inuu gacan u taagayna aaminsanahay.
Oo macnaha caafimaad uusan qabin ninka maanta ninkaa soo diray indhaha.
Macnaha ana ma aaminsani. Macnaha fiiri qofka, fiiri qofka, fiiri baashaa, fiiri qofka ninka ragga, fiiri ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa in odayow waa xalaal caleyga. Aniga waa maanta dacday in istigaal iga raaysa ama fiiri ugu dhufato xoor cabsi waa jira xalaal caleyga inuu ku yiraahdo loo baahan baashaa waa lagu kala raaya xataa markasta. Fiiri wixii horta soo bilaawatay si walbaa lagaaga aamusi baashaan macnaa geemka waa ku dhammaaday. Faadkii baad boodaysa waa lagaa xayrti Garbahaarey waa ilaa kuma dara waa lagaaga raayi. Ma fahamsana marka macnaha bini'aadamka inuu maanta isqaybo waxaa macnaha xalaal caleyga inuu yidhaho, laakiin wuxuu u leeyahay qalbi man macnaha oo asaga kiisa ma ku shaqeeya ninkan gaadiidka gacanta meesha u fadhiyaano saa samee saa samee la dhahoya ilmi yariso ilaa kuma dara garaadada waxa ay tahay aan awgeenin oo macnaha u maleeyaan oo jannada inay taagan yihiin aa macnaha aa daba socdo. Laakiin way dhamaahay an waxay ku dhamaahay aaminsanahay aniga wax laga sugaayo ana haddii hal sugu maba taagni dowladaha sheegay aad waa xildhibaanada soo doortay waa toosantahay aldhuwa ku wallahi abuur burtaa shay aluu kartaa xataa la rabo Farmaajo in waxaa la rabay lahaa sagxad in laga rabi lahaa oo liiraa fiican waa fiican ciidan kaadana ma keeni kartaa haddii irdig soo baxeen xabadda afka laga geliyo.
Haye.
Aniga kasaa rabi lahay marka niyow in la isku tashto ilaa kuma daraa. Ana waxaa aaminsanahay meeshaan Farmaajo makaa yeelaya ilaa kuma daraa idaaf yeel cidoo kaa yeelaya ma jirto. Ninkii waxaan laga raayay wax walbuu sameeyey, si walbuu sameeyey, wax walba looga soo adkaadi fahadkii ilaa kuma daraa xildhibaanima laga reebay si walba loo soo qabtay haddana sii socdo waa. Marka ninkan waxa waaye geedkan geedka oo adeer mus suu sheegayo xoor waa xoorna macnaha ma quusto, ma fahamtay?
Aad iyo aad waa maasta Liibanow. Ugu dambeyntiiniyo haddii caqligu saliimka uu fiiriyo maanta wiilka laga soo doorto Ceelwaaq ee Mariixaanka iyo wiilka Geda laga soo doorto what's different? Labadu soo dad Mariixaana ma isla beeshu waa maxay beeshu qayb ka midan waa xaaraan. Hadda waxaa ku jirta taafiir laba isla dhalto wiil gabar isla dhashaa jira oo isku ab isku hooyaa labada isku xigtaa. Waxa kuwaan u rabo kuwaan u diida maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa ugu dambeynta su-aashaas ma garan aniga.
Dhegeysta niyow, aniga horta niyow soo qaadno waa ilaa kuma daraada bini aadanka sidiisa niyow fiiri qofka haddii fiiri macnaha ani aasaaska hore qaldanaya aaminsanahay.
Okay.
Mifahmi warkeeda?
Waa faham, si fiican u faham.
Runta marka laga hadlaan ku dhaha fiiri qofka bini aadanka fiiri qofka hay'adda waxaa keeni kara fiiri hay'adda waxaa keeni kara dadka inuu socesho karo inuu meesha macnaha oo wax iska qabsan karo. Kow, okay, Garbahaarey iyo Ceelwaaq wax misraamaan waa hal meel waaye. Hadda naagta kul hadlayso aan arkaya kow qadiyad oo waxaa haysa macnaha oo ilaah kuma daraa waxa uu sheegaysa dadka in la dilo waaye hiblaahi waaye walxusbi war ninkan gudoomiye baarlamaan waaye oday u weynaa waaye waa la doortay kow ku meel gaar waaye amarkiisaana socohaayo inuu dadka dhaariyo qasab uu ku leeyahay wixii qalad inuu cisharo talaga maalinta baarlamaan la baariyo oo la dhaariyo baarlamaan la doorto asaga waa ka baxaa ninkan. Laakiin ciddaan fiiri ciddaan ma ku talagalsan ciddaan dad inay dilaan ay rabaan qof dilo u socdo waaye mashkuule ama shabaab ha ku soo maraan ama ayaga ku soo maraan. Ana dadka meesha jooga waxaa aaminsanahay inay dagaa inay dad inay dad kale may rabaan waaye. Marka Allah naga qabto laakiin waxaa dhilahay nin walbow naftaada ilaasho haddii isxakumi karin ninkaas naxaas waaye dilin nimanka xildhibaanka la hadla waa ku salaamay qaran ku rajaaniyo.
Waa maasanta guulis barada aad iyo aad buu guulista bosteeyo soo waca ay leedahay laakiin waa jeclaan soo laakiin waa waqtigaan ugu dhamaaday waa ka xumahay. Ka qaybgalayaasha barnaamijka aad ugu mahadsantihiin intii ka qayb gashay adduunka meel walba nagala soo wacay Maraykanka meel walba adduunyada kamid a meelaha nagala soo wicin male. Qof walba maanta caawa dareen gaar ay xambaarsataa laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in arrinta ninkan uu falkan uu waddanka la dabacsan yahay in Ilaahay shartiisa uu halkaas noogu simo. Dhibaato badan baa ku jira laakiin maanta waxaa caddaatay awood adeegsiga iyo dadka la dilaahi iyo fallanka argagixisadaahi in Maxamed Cabdulaahi uu aabbay oo hooyo yahay annagoo ay markhaati cad ka tahay falkii maanta ugu dambeeyey uu ku qaaraji rabay Guddoomiye Dhabancad Ilaahayna ka fakiyey nin 90 jir kusoo duulay, ma gabar yaru dhaafi lahaa? Ma dhaafin, wuxuu dhaafaya male, wuxuu dhaafeen male. Bahal waa bahal, bahalkuna maarata inay iska qabtay leedahay, waa iska caddahay taas. Runtii marka waxaan halkaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waana Axmed Didcaddaa barnaamijka idiin soo diyaariyey, idiin soo gudbiyey. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Habeenku haddii wacnaado meel walba adduunyada ka joogtaan, waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, ilahi waxaan ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.